Kulanti wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo aad joogtaan, waa Suldaanka TV. Muuqaalka waxaan ku eegi doonaa xaafadda Marinaayo ku taalla degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Waxaa ka bilowday dhaqdhaqaaqyo xooggan. Dowladda dhexda Soomaaliya ayaa geysay ciidamo, qorshuhuna waa in mar kale aysan fariisin ka samaysan mucaaradka Soomaaliya, inkastoo Shariifku uusan ka fogeyn xaafaday u deganaa iyo sidoo kale aagagii loogu talagalay inuu ka samayto fariisin siyaasadeed. Maxayin ciidanka la geey aagaasi? Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Weliba waa ciidan military. Wafdi culus oo ka socda dowladda Turkiga ayaa lagu wadaa inay dhowaan soo gaaraan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya kadib kulamo ka dhacay Ankara. Wafdigan wasiire ayaa ku jira, waxaana xogtu sheegaysaa in qorshuhu yahay in wadahadal dhaba oo qalbi ka hadal ah loo furo mucaaradka ka soo horjeeda dowladda ee laysku haysto markaasi aba isku haya arrimaha doorashada. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa iyo sidoo kale tallaabooyinka la qaaday, isbedelada dhacaya iyo xaalku siduu yahay guud ahaanba. Muuqaalkan ayaan kusoo koobaya. Wararka kale waxaa ka mid a beesha caalamka oo mar kale riixaya saddex qodob oo xal lagu heli karo. Fariimo ayaa loo diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh, waxaana loo sheegay inuu u diyaargaroobo wadahadal miro dhala ee Maraykanka iyo sidoo kale Ingiriiska. Waxaa xogtu sheegaysaa inay si weyn u riixayaan qorsho lagu sheegay inay ka soo horjeedaan cid kale inay la wareegto saameynta mucaaradka iyo sidoo kale dowladda dhexe iyo arrimaha wadahadallada. Loolan ayaa ka jira u dhexeeya gudaha beesha caalamka, taasoo muujinaysa inay si wadajira uga soo horjeedaan qorshaha Turkiga. Wasiirka arrimaha gudaha, guddoomiyaha guddiga doorashada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir waxay si wadajira Muqdisho uga dhawaaqeen go-aankooda ku saabsan doorashada caasimadda. Gaalkacyo ilaa sidoo kale Gedo ilaa Laascaanood ayuu qorshuhu yahay in laga qabto doorashooyin isku sidkan bilaha Juun iyo Julaay ee fooda nagu soo haya, siday sheegeen maanta weeyaan. Qodobadaas ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Kulanti wanaagsan, maali wanaagsan akhyaaray. Waa ama maanta waa Sabti, waa 23-ka bisha May 2026. Soo dhawaada. Kadib markii dhowaan mucaaradka Soomaaliya ay Muqdisho ka bilaabeen inay sameeyaan aagag ka duwan Xalane, maadaama Xalane hal albaab ama laba albaab uun kaliya laga soo galo, haddii laga xiranaysan u suurageli karin fulinta ajandayaashooda ay ku wajahayaan dowladda dhexe Soomaaliya, waxay sameeyeen inay markaasi isku fidiyaan xaafadaha qaar ee magaalada Muqdisho ama degmooyinka muhiimka. Iyadoo arrintaasi ay jirto, banaanbixii koowaad ee 10-ka bishan ka dhaca Muqdisho ayay ku sameeyeen sahan siyaasadeed, halka dowladduna ay ku samaysay sahan ku saabsan in la ogaado awoodda mucaaradka. Iyadoo marka arrintaasi laga duulayo, meeshii dowladdii Farmaajo uga xooganeed ee laga dumiyey waxay xaafadda Marinaayo oy fariisimo ka sameyseen madaxweyne Xasan Sheekh Shariif, Senator Muuse iyo dhinacyo kale oo ka soo jeeda beesha Mudulood, kuwaas oo halkaasi ka hogaaminayay qorshihii Badbaado Qaran oo ugu dambeyn markaas uu ku caanamaalay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Iyadoo arrintaasi laga duulayo, sidan xogta ku hayna wararka hordhacan ay xaqiijinayaan, dhowaan Sheekh Shariif ayaa guryo ka kariisay aagagaasi. Guryahaasi waxaa lagu sheegay inay ahaayeen kuwo loogu talagalay mar kale in laga hogaamiyo diidmada qorshaha dowladda ee muddo kororsiga, khilaafka doorashada iyo qodobada kale laysku hayo. Arrintaasi Shariifku markaasi sidan xogta ku hayno waxaa qorshihiisu ahaa in xaafadahaas ama aagagaasi ay noqdaan aagag isaga uu ku hogaamiyo dhammaan qodob walba oo looga soo horjeedo dowladda. Wararka iminka aan ka helin waxay sheegayaan in gaadiid dagaal iyo ciidamo hubaysan lagu arkay xaafadda Marinaayo ee degmada Cabdicasiis ilaa xeebta Liido, aagagaasoo lagu sheegay in ay ka sameeyeen howlgallo guri guri ah, iyadoo lagu sheegay in lagu baarayo hub markaasi la sheegay inuu ay suurtagal tahay inuu ku jiro xaafadaha qaar. Goobjoogayaal aan la hadalna waxay noo xaqiijiyeen kolonyo gaadiid dagaal iyo ciidankii waa ciidamo xooggan oo lagu soo tababaray dalka Turkiga inay halkaasi lagu soo daadiyey, iyadoo la arkay gaadiidka gaashaaman iyo ciidamo aada u badan markaasi oo samaynaya howlgallo dhaqdhaqaaq ah, meelaha qaarna markaasi u diidaya isku socodka dadka shacabka inay maraan guud ahaan. Waa habeenkii xale. Dadka deegaanka ayaa sidoo kale sheegay in la adkeeyey ammaanka, islamarkaana mararka qaar la hakiyey isku socodka markaasi gaadiidka shacabka, xilli kolonyadu ay markaasi sida la sheegay halkaas ay ka sameyseen markaasi fariisimo, inkastoo weli aan si toos u xaqiijin karin Inay weli ku sugan yihiin iyo in kale. Dhaqdhaqaaqan ayaa ku soo aadaya xilli ay cirka isku shareertay xiisadda siyaasadda. Doorashooyinka ayaa la isku hayaa si guud, ciwaankuna waa in la helo doorasho heshiis lagu yahay. Inkastoo inta badan mucaaradku ay ka baxeen magaalada Muqdisho oo ay markaasi maalmaha ciidda fooda nagu soo hay doonayaan inay la soo ciidaan qoysaskooda, qaarkoodna cumro iyo sidoo kale soo xajiyaan soona cibaadaystaan oo ay ku sugan yihiin magaalada Maka ee dalka Sacuudiga, haddana dhinaca kale marka la eego waxaa jira xubno weli ku sugan magaalada Muqdisho oo ka wada howlgalay dhaqdhaqaaqyo, kulamo, taasoo qorshuhu yahay inay ku xoojiyaan aragtidooda siyaasadda iyo anjadaha markaasi ku saabsan qodobada miiska u saaran guud ahaan. Xogtaasi wixii ka soo baxa iyadana dib aan ka faahfaahi doonaa. Dhinaca kale aynu eegno, dowladda Turkiga ayay xogtu sheegaysaa dhowaan inay wafdi usoo dirayso dowladda Soomaaliya. Intaan eegin, sida wararkeena hore ku sheegnaba, Turkiga waxaa ka dhacay kulamo hordhaca. Xubno wakiilka mucaaradka golaha samata bixinta ee Muqdisho iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo ayaana kulamo la yeeshay dhinacyo wakiilka madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan, iyadoo kulamadaasi lagu sheegay in xoogga lagu saarayo Turkigu inuu markaasi dhexdhexaad ka yahay arrimaha Soomaaliya, xalkana uu qeyb ka doonayo, cid kastoo xukunka la wareegtana uu la shaqaynayo, qorshihiisuna uu hayn inuu shakhsi keligiisa markaasi ku hayo siyaasadda Soomaaliya, laakiin shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka Turkigu si qalbi furnaana inay u wada shaqeeyaan. Wararka hordhaca marka waxay xaqiijinayaan in Turkigu qorsheynayo inay wafdi sare usoo diraan gudaha dalka Soomaaliya. Wasiire ayaa ku jira sidan xogta ku hayno, iyo taliyaha sirdoonka dalka Kenya Ibrahim Kalim, wasiirka arrimaha dibadda Hakan Fidan iyo wafdi kale ayaa laga yaabaa inay soo gaaraan gudaha magaalada Muqdisho. Waxaana madaxtooyada Soomaaliya lagu wargeliyey inay u diyaargarowdo soo dhoweynta wafdigaas iyo in heshiis laga gaaro arrimaha laysku hayo, xilli ay sii xoogaysanayaan khilaafka siyaasadeed iyo ismariwaaga ee ka taagan arrimaha doorashooyinka. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo hay'adda sirdoonka dalka Turkiga ayaa la sheegay toddobaadkii lasoo dhaafay inay kulamo la yeelato xubnaha mucaaradka iyo wakiilo ay dirsadeen, iyagoo kala hadlay sidii loo xaqiiji lahaa in Ankara aysan dhinac taageerin, laakiin qorshuhu yahay in la helo xal Soomaaliyeed oo u danaynaya dadka dalka iyo sidoo kale labada wadanba, taasoo muujinaysa in qorshaha Ankara uu yahay in la helo heshiis. Sida la aaminsan yahay, marxaladan cusub ee dalka uu galay ayaa Turkiga xanuun ku ahaa dabcan ee uu Soomaaliya geliyey markaasi awood, taasoo ku qasbaysa inay Ankara dib u egis ku samayso jihada arrimaha siyaasadda. Haddii aan heshiis la helinna ay wax walba dhici karaan. Ankara ayaa wajahaysa markaasi eedeymo dhinaca mucaaradka uga imaanaya, taasay ku tilmaameen inay kasoo horjeedaan. Kaliya mucaaradka ma ahan, dalal kale ayaa jira oo iyagu markaasi kasoo horjeeda. Waxaana ugu dambeysay madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Lafta Gareen oo dhowaan warbixin la qoray Turkiguna aada u gilgishay uu ku sheegay in diyaaradaha F-16 Turkigu keenay gudaha Soomaaliya ay ka qayb qaateen markaasi dagaalkii Koonfur Galbeed, weliba dad shacaba lagu dilay, sida uu sheegay Cabdicasiis weye. Arrintaasi waxay dhalisay Turkigu markaan inuu xoogga saaro qorshihiisa ku saabsan in la helo wadahadal dhaba iyo sidoo kale niyad furnaan, haddii Xasan uu joogayo iyo haddii doorasho la gelayo iyo haddii kaleba, in si dhaba loo wajaho qorshahaas, taasoo muujinaysa inay jiraan isbedello waaweyn marka loo eego xogta rasmiga ah oo ay helayso warbaahinteen. Dhinaca kale, beesha caalamka, gaar ahaan safaaradaha reer galbeedka fadhigooda iyo xarunta Xalan ee Muqdisho, sida Maraykanka, Ingiriiska, Midowga Yurub iyo Qaramada Midoobay, ayaa la sheegay in iyaguna fariimo saddex qodob ka kooban ay gaarsiiyeen madaxtooyada Soomaaliya, taasoo muujinaysa inay weli cadaadis ku saarayaan madaxweyne Xasan in la helo heshiis siyaasadeed oo dhaba, iyadoo markaasi laga amba qaadayo dhammaan qodobada muhiimka ee laysku hayo in heshiis laga gaaro. Xubnaha beesha caalamka ayaa la sheegay mar kale inay qaabanqaabinayaan kulan, kulankaas oo lagu sheegay in diiradda lagu saarayo markaasi xaaladda Soomaaliya, si gaar in heshiis loo helo arrimaha doorashada ee laysku hayo, taasoo muujinaysa isbedelada dhacaya, tallaabooyinka la qaadayaba inay suurtagal ka dhigayaan in xal loo helo. Turkigu dhinaca kale wuxuu loolan kula jiraa marka la eego markaasi waa xubnaha reer galbeedku waxay loolan kula jiraan marka la eego dowladda Turkiga oo la aaminsan yahay inay kaalin ku leedahay.
Arrimaha Soomaaliya. Qodobkaasi wixii ka soo baxay dib aan ka faahfaahin doonaa. Muqdisho aan eegayna. Maanta waxaa kulan ka dhacay aba tababar looga furayo xubnaha golaha degmooyinka gobolka Banaadir. Qayb ka mid waxaa ka hadlay guddoomiyaha gobolka Banaadir Mungaab, wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh, guddoomiyaha guddiga doorashada Cabdikariin. Dhammaantood waxay soo saareen qorshe wadajira oo ay ku sheegeen in doorashooyinka bilaha Juun iyo Julaay lagu soo gabagabeynayo dalka Soomaaliya, doorashooyinka isku sidkana golaha degmooyinka iyo golaha wakiilada.
Maanta waxaa furantay mar kale waddadii iyo albaabkii dimuqraadiyiinta. Waxaa noo furmi doona golaha deegaanka la doortay xubnaha ah qayb ka mida tababarkoodii ayaa maanta noo furmi doona, insha Allahu tacaala. Waxay socon doonaan afar section oo kala duwan. Qaybta horead tihiin nasiibka u yeeshay, waxaa laydinku tababari doonaa xeerkii aad ku shaqayn lahaydeen oo golaha wasiiradu baasgareeyey iyo xeerarka u dhigan ururada dhexdeeda iyo qaabkii ururada iyo idinka xiriirka idinka dhexeeya. Waxaa ka wada shaqayn doonaan biidnillahi alkariim inay shaqada saas ku socoto 3da maalmood oo soo socotoo kale. Maanta marka lagu daro waa afar. Shaqo weynaa naga horeysa, hawl weyn baa naga horeysa. Waxaa xigi doona tababar kadib doorashooyinkiina, insha Allahu tacaala, inaad sida xeerarka ay qabaan iyo shuruucda dalka u dhigan inaad 5ta sano soo socota shaqadii aa qaban lahaydeen inay bilaabato marka la sameeyo tababarka oo la ciido wixii ka dambeeya, insha Allahu tacaala. Saan oo kale aan la idiin siin doonaa fursad qaaliya. Walaalayaal, saa la socotaan, geedigaan maanta aan joogno wuxuu ka soo bilowday Janaayo sanadkii hore markaan samaynay diiwaangelintii ururada siyaasadda oo milyan ku dhowaad. Ma haddaas Ilaahay ka soko waxaa iskale guddoomiyaha gobolka, Mudane Mungaab, oo shaqo culus ka qabto run ahaantii. Waxaan kadib samaynay inaanu dadkii kaararkii siinay maalintii weyneyd ee sanadkii hore, December 25-keedii sanadkii tegey 2025, oo doorashadii aad aragteen quruxda badna aan qabanay, oo maanta aad ku soo baxdeen wejiyadaan qurxaha badan leh iyo maaragta dhalinyarada u badan, oo maalin weyn ahayd, iyo maanta oo xigto inaan maraysaan inaad tababarkii gashaan. Hal step baa noo dhiman, shaqadii inaad qabataan ay ka horreysa inaad is doorataan, insha Allahu tacaala. Waxaan idin rajaynaynaa guul, waxaan idin rajaynaa gobonnimo. Ma haddaas Ilaahay ka sokow waxaa iska leh annagoo dhan oo juhdi badan gelinay safetygii, ayadoo cabsi ay ka jirtay, iyadoo walwal badan jiray, iyadoo lalahaa lama qaban karo shaqadan, u bareeray, isdiiwaan geliyey, urur ku biiray, codeeyey, soo campaign gareeyey. Idinka haddaad tihiin, run ahaantii waxaa qabateen shaqa aan aragoo la maqan. Iftiinkii ka baxay degmada Shangani April 15 last year oo ahayd diiwaangelinta, maanta wuxuu ka daaran yahay Waajid ilaa iyo Baraw intuu dhexayso. Bisha soo socotanana wuxuu ka daarmi doonaa min Gaalkacyo ilaa ay meesha la Ceel Cirfid intuu dhexayso. Kadibna waxaan geyn doonaa Laascaanood all the way down to the Gedo iyo Jubbaland, insha Allahu tacaala. Dalka iyagu wuxuu aadaa doorasho qof iyo coda, awoodda shacbiga gacantoodii ku laabatay. Waa wadi doonaa, waa xajin doonaa. Soomaaliya xalkeeda 25 sano waa la waayey furaheedii, laakiin maanta furaheeda waa hayna, waa idinkii shacbiga inay codeeyaan oo dad idinkoo kale ay doortaan aan u soconaa biidnillahi alkariim. Guddiguna shaqadooda waa taas, inay gaarsiiyaan biidnillahi alkariim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Muuqaalkaasi waa xubnahan ku xusnay warbixinta bilowgeeda oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka kadib tababaro laga furay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qaybtan halkan ayaan kusoo koobaya. Warar kale ayaa jira, dib aanse ka eegi doona. Jaalayaal, ila joog.